Gacmaha dhammaan geyigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay.
Nadiif Sayd hooy. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Faaduma Aadan Axmed oo ah Xamdi Nadiif Sayd hooyadeed. Anigu dadka gurigayga iigu yimid ee Facebookyada iga duubaya maxay iga helayaan? Maxay baan leeyahay? Xumaan baan leeyahay? Maantana way igu soo weerareen, rag iyo naaga iyagoo ah guriga iigu yimaadeen, Facebook baan kaa duub laga duubtay. Waxa weeye iminkana dowladdii waan tegay, askartii waan tegay, waan dacweeyey, saldhigaan tegey, maxkamaddaan tegey, waan soo dacweeyey. Ballan baan ugu qaaday, ballan ta gurigayga timaada dib dambe Xamdi tiraad waan ka dacwoonaya inaan ana dila anna kaabada lay taago. Soomaadan garan. Anigu maxay baan leeyahay? Gurigayga baan joogaa, ma tuugsado, ma dawarsado. Naagaha nagu dawarsanaya ee marba intay nima soo kaxaysaan waa ka seetaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is arag maqal dambe oo xiise leh. Halkaad igala socotaan waa Farduus Tasaani. Qofka idinla hadlaysana waa Farduus Xasan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, aad baa u mahadsantihiin mar walba sida caadadeenu tahay. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta cusub. Waxaan kaloo aan aada usoo dhaweynaya asxaabta cusub. Waxaanan u mahad celinayaa asxaabtii hore ay siisay subscribe-ta, like-ta iyo share-ka intaba ii samaysay. Waxaan ku leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Maanta waxaan jecelahay inaynu ka hadalno marba inagu wixii nagu soo kordhay, insha Allah ayaabaynu ka hadli doonaa ee ah wacyigelin. Wacyigelinta caawa waxa ay ku saabsan tahay dagaalkii ka bilaabmay qurbaha, dagaalkii ka bilaabmay qurmaha iyo laba dumara, Xamdi Kalgacal iyo Nicimo Brink, halkeebay maraya? Dagaalkii qurbaha ka bilaabmay wuxuu marayaa Somaliland iyo Burco ayaabuu marayaa. Waxa aan mar kasta jecelahay inaan wax wanaagsan ay iga maqlaan. Inta badan waxa aan jecelahay waxa ay daawata Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal waxaan leeyahay daawashadaadu waa ii muhiim, waana kuu mahad celinayaa. Marka aad mashquusho mooye inta kale waad i daawataa. Xamdi Kalgacal waxaan le mid waxaan u dirayaa waxa weeyaan baaq waxaan u dirayaa waa Xamdi Kalgacal. Baaqna waxaan u dirayaa waxa weeyaan Nicimo Bring. Baaqna waxaan u dirayaa dumarka ku shidaya dabka dhexdooda. Dumar baa jira isku hurinaya dabka. Haddaan ku horeeyo Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal waxa ay samaysay dagaal bay samaysay. Si aynu ognahay, Nicimo Brink, Ayaan, Muuna, dhammaan inta dagaalka bilaabday iyo inta kusoo biirtay intuba waxay ahaayeen saaxiibo. Saaxiibo aada iskugu xeel dheer bay ahaayeen. Saaxiibada marka aad qabataan saaxiibada ah, hal mid baa la sameeya. Waa waxaan anigu sameeyo taladayda ah. Way jiraysaa, bini aadan baa isqabta, carab iyo labadiisii daan baa isqabta, adiga iyo walaashaabaa isqaban karaa, adiga iyo walaalkaabaa isqaban karaa, adiga iyo ehelkaaga kugu dhow baa isqaban karaa. Laakiin mid samee. Midda aad samaysaa waxa ay tahay marka aad isqabataan saaxiibada ah ee aad ay kuu noqon weydo waxyaabihii wixii aad rabtay ee aad doonaysay, haddii ay kuu samayn weydo, hal mid samee. Halka midaad samaynaysaa maxay tahay? Waad gaabsanaysaa. Gaabsiga mataqaanaa? Gaabsiga waxa weeyaan qofkan mana caayayo, mana ammaanayo, waxna ku darsan maaya. Sharingkii iyo friendskaygii ayuunbaan bow saaraya, waan xidhi ka xidhiir furmaya. Xamde markii ay isqabteen dhowr weji intuba way u banaaneed. Wejiga koobaad inay ka aamusto. Sababtay u aamusaysaa, qofka aamusay waa ni qof badiyey. Horta qof ka aamusay qofkani waa qof badiyey. Anigaygan kula hadlaysa waxaan ahaan jiray qof jawaabo badan. Waxaan jeclaan jiray rag iyo dumar qofka iila hadlaba inaan u jawaabo. Laakiin maasha Allah waxaan dareemayaa inaan isiiro bedelay. Sababta qof kasta haddii aad u jawaabto, adiga waxaa kaa lumaysa horta xigmadda. Waa mar labaadee sharaftii iyo ixtiraamkii iyo soomaalinimadii aad lahaydna way kaa burburaysaa. Sometimes ayay jawaabtu aamusku yahay jawaab. Xamdi Kalgacal waxay ahayd inay jawaabto, inay jawaabtii su-aashii la weydiiyey inay ka aamusto oo aanay jawaab bixin, iyada oo maanta dhibaatada u imanaysa hooyadeed, hooyo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, sharaf inaga mudan, ixtiraam inaga mudan. Waxaan ku uhi hooyo, hooyo waad dareemi kartaan qiimahay hooyo leedahay.
Oo waddankeedii ay ku dhashay ee ay ku barbaartay ee ay ku dhaqantay ee ay ku dhashay, inta lagaga daba tegay dad lacag sharaftoodii iyo qiimahoodu lacag tahay, inta ay bartii ay ku dhaqnayd kaga daba tegeen bay gurigoodii iyo dhibaato loo sameeyey. Yaa u soo jiiday dhibaatada? Waa inanteedii ay jeclayd. Haddii aad maanta ka aamusto dhibtaas, horta hooyadaa may marteen. Waana ka xumahay wallaahi waxaa Xamdo hooyadeed ku dhacaya dagaalka qurbaha iyo social mediaha ka qabsaday. Social media dumar dhargay oo qurbaha jooga oo intay dhargeen cayr la siiyo oo aan shaqaysan oo aan camal kaleba haynin, fiidiyoyadii ay isku dirayeen waxaa dagaal uma naqaaneen. Fiidiyowgii cayda ahaayay hawada isu marinayeen wuxuu galaaftay dad howl maalmeedkooda dhacsanaya. Qofkii Somaliland jooga waa qof biilka, xitaa biilka yar ee lagu soo diraa qiimo badan ma laha. Dadka Afrika jooga waxaa la moodaa in lacagta loo soo diraya qiimo leeda, laakiin marka lacagta qiimo ma leh. Haddana coronavirus iyo howlaaba dhacay, wax qiimo oo ay u leedahay ma jirto. Qofku isagaa nolol maalmeedkiisa dabarta oo soo dhacsada. Hooyadaa oo nolol maalmeedkeedii dabaranaysay oo soo dhacsanaysay, dagaalka iyo rabshada iyo warwarka ku abuurmaya u keenay waxanta Kalgacal. Haddii aad heshiiskii maalintii walaashay ay ogolaato, horta waxaa hooyadaa kuma dhaceen. Waxaa ku dhacay hooyadaana waa hooyaday oo kale. Ma jeclayna waxaasi ku dhacan, waana ka xumahay. Dadka lacagta loo adeegsanayana waxaan fariin u dirayaa: Ilaahiina xasuusta maalin aad dhima doontaan oo qabriga geli doontaan. Taasaan iyaga kaga tegaya. Waxaad soo hadhay dumar social mediaha Xamdi marka ay lifeka soo gasho soo hadla. Horta dumarkaasaan iyaga la hadlayaa. Gabadhii u dambeysay xalay soo hadlaysay waxay tiraahdaa Somaliland Isaaq. Horta Isaaq waxba kugumuu samayn, Somalilandna waxba kugumay samayn. Laba dumaroo labaduba Somaliland qiimo kule oo una dhashay ayaa isdagaalay, mana isqabsan. Anigu dagaal waxaa uma yidhahda isu booteeyey, cayo iyo afka xumo ka wada dhacday. Dagaal, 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 dagaal saqajaan, dagaal qof dagaal aynan garanaynin dagaal uu yahay ayaa dhacay. Horta dagaalkaasi qofku wax dagaal garane, life to life, qofkii face to face isku dila, gacan isi saara, kala aamusa. Laakiin cay iyo ceebo iyo ixtiraam meel laysuma dhigan. Qof kastaa wuxuu soo furay ceebihii. Ceebihii Ilaahayna waa kii lahaa qofka bini-aadankii hadduu qariyo hal ceebood oo uu walaalki leeyahay, waxaa loo qariyaa 10 ceebood oo isagu leeyahay. Hal ceeba horta isumay qaranin. Taasi taasay ahayd. Waxaan ku leeyahay gabadha soo hadlaysa ee laba dumaroo islaayay oo waxaan ku uri labaduba u dhasheen Somaliland, labaduba Xamda Kalgacal. Marka aad leedahay dad baa marti idiin ah, Somaliland marti kuma aha Xamda Kalgacal. Madhibaan, qolada Madhibaan kuma aha Somaliland, kuma aha marti, marti kuma aha Somaliland. Waa loo siman yahay, waa waddan la wada leeyahay. Madhibaanna qaybtooda ayuu qaataa, sharaf iyo ixtiraam buu ku degan yahay, maamuus buu ku leeyahay, ma garatay? Laakiin adigu dagaalka labada hablood ee labaduba Somaliland u simane dagaalka ka dhex dhacay eed adigu dabka ku shidaysaad lahayd, eed adigu leedahay Isaaq, Isaaq isma dilin. Horta Isaaq isma dilin, Isaaqna inantan umuu soo raacin. Horta waa inaad macnaha kala fahantaa. Cayda aad u geynaysidna waa naa kaliyaa gashay. Caydaad Isaaq oo dhan aad afkaaga ku dhufatayna kaama gayaan. Anigoon u hadlaynin Isaaq, laakiin waxaan kaa qabanayaa waa qaladka aad samaysay. Haddaad imaqasho ama uu codkaygana kusoo gaadho, taasaan leeyahay. Marka laba hablood islaayaan ama laba qof isdilaan ama miidiyaha ceeba isu marinayaan, waxa aad adigu mudantay inaad dhexdhexaadiso, haddii kale aad ka aamusto. Qabiil iyo dad iyo dad meel degan oo sheekh iyo shariif bale caydoodu horta muhiimkuuma aha. Taasaan taa ka leeyahay. Waxa aan leeyahay qolada kale ee ah Niciimo Brink iyo dhammaan Khadra, waxa aan leeyahay hooyada aad mar walba lacagta ku bixinaysaan in la weeraro ma geydo ceeb iyo dagaal. Ceeb iyo dagaal hooyadaasi ma geydo. Waana hooyo sharaf leh, waddankeedii joogta, ixtiraam ku leh. Wixii soo gardaraystana dowlad baa dhisan, dowladdaas ayaa gacan bira kaga qabanaysa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gunaanadayaa: Xamde Kalgacaley, yay kuu muuqanin dhaldhalaalkan iyo adduunkani. Waxa aad geli doontaa qabri 2 mitir ah madow. Saaxiibka maanta Facebook kaaga soo hadlaya, social mediaha ka soo hadlaya, ee adiga ku garab taagana, dabka kugu sii hurinaya, naarta kugu sii wadaa, waxay kuu tarayaan ma jirto.
Qofka sharafta iyo ixtiraamka lena waa qofka intuu aamuso, qofka intuu eego idhaahda "Maxaad ka hadlaysaa?" Qofkaasaa qiimo leh. Laakiin haddaad mar walba ceeb iyo cay ku jawaabto, horta qiimo kuuma leh. Waxa aan ku leeyahay, walaashay baa tahay, wanaaggaan kula jecelahay. Wanaagga aan kula jecelahay wuxuu yahay, walaashayey, janno. Meesha ugu sarreysa ee bini aadamku raadiyaan waa janno. Maanta hadallada xun iyo dumarka ceebahooda aad soo bandhigaysaa, haddii aad maanta dhimato, waa laguu qorayaa. Hamoodin in laguu qorayn, waa laguu qorayaa. Qabri baa ku sugaya, la kulankii Allah ku sugaya. Maxaad dhigataa kaa horeysa, ma samirtaa kaa horeysa. Qofka ku caaya haddaad u samirto, waa qof aad naar ku riday. Laakiin haddaan idhaahdo "Waan aarsanayaa," qof adduun baa tahay, laakiin qof aakhiro ma tihid, qof aakhiro ma tihid. Laakiin haddii aad tiraahdo "Qofkan Ilaahay wejigiisa ayaan ku daayay oo aan ku nabadgeliyey," Ilaahay agtiisa wuxuunbaad ku leedahay. Qof aarsadayna qof adduunyo weeyaane ee qof aakhira ma aha. Taas ayaan kaa odhanayaa. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay u noqo. Ilaahay waxaad weydiisataa, rabbigaaga u laabo, dembi dhaaf weydiiso. Dadka maanta ku hurinaya ee dabka kugu shidaya ee ta kalena ku shidaya, adiga waxba, adigu Ilaahay iyo maalinta la hor istaagaya xasuuso, faraha ka qaad. Waxaan ku leeyahay, Naciimo Briikay, adigana intaa in leeg baan ku faraya. Yaanu dhaldhalaalkan iyo gaaladan aad ku dhex jirtaan iyo caydha yara laydin siinaya Ilaahiina idin halmaamin. Inta aad iscaayaysaan eed idinku isceebaynaysaan, danahiina iyo gurigiina ku laabta. Waxaan idin odhan lahaaya kale, kelmadda kale aan ku odhanayaana waxay tahay, waxa aad shaqooyinka iyo danaha kalaa ka badan. Adigoo maanta maxay tiri, maanta muxuu yidhi, maanta maxay oo telefoonaa isku diraysaan. Waxaan idin leeyahay, waan idin jecelahay dhammaantiin. Ha noqonina dumar adduun ee dumar aakhirana waa inaad aakhirana xasuusataan. Awlaadiina idin daawan doonta, Soomaalaa idinku daashay idin. Waxaan ku yidhi markaa, waxaan leeyahay dhammaan YouTube leydana baaqoodu iga sarreeyo, gaadhaya meelo iga fogfogow. Waxa aan idin leeyahay, maxaad xumaantan iyo dumarkan walaalihiina ah ee iscaayaya u qaban weydeen? Qofkii la joogow dhexgal, qofkii baaq u diri karow baaqa u dir. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan idinkaga tegayaa, waa walaashin Farduus Xasan Cabdilaahi, Farduus Tansaaniya, idinkaga tegaysa is arag maqal dambe oo xiisa le. Fi amaaniillah. Waxaan idinka codsadaa waxa weeye like, share iyo comment. Intuba waxay ii yihiin dhiirigelin, waanan idinka mahad celinayaa, mar waliba waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.